Dagaalkii Bariga Dhexe maalinkii 15aad ayuu galay. Dagaalku markani waa uu sii ballaadhay, waxaana markani laysku adeegsanayaa quwado kale iyo ninba ninka uu saaxiibka la yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waxa uu isku dayayaa in kaabayaasha iyo ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Iiraan uu burburiyo, waxaana tallaabo uu qaaday, sida uu sheegay, uu isku dayay inuu burburiyo jasiiradda Kharj la yidhaahdo, oo ah jasiiradda markaasi isha dhaqaalaha u ahaa waddanka Iiraan. Waxaana sidoo kale ay muhiim u tahay marinka Hormos, oo ah kan markani xidhan ama ay gacanta ku hayaan Iiraan. Waxa ugu weyn ee markani loo dagaalamayo ama loo beretamayo waa marinbiyoodka Hormos, oo ah midka markani gebi ahaanba la xiray, taasina ay sababtay in tamarta iyo sidoo kale saliidda gebi ahaanba ay halkaasi joogsato, sidoo kalena wax markab ah oo ogolaansho aan ka haysanin Iiraan uusan ka gudbi karaynin. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu amar ku bixiyey ama uu amar ku siiyey taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe in gebi ahaanba ay burburiyaan jasiiraddan Kharaj la yidhaahdo, ayaa ah mid 90% markaasi ay ku tiirsan yihiin dadka Iiraaniyiinta ah. Haddaba Iiraanna maxay ka tiri? Iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noole garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Goor sii horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa gaarkaha waxa uu ku soo qoray qorma uu ku sheegayo in si gaar ah isaga uu amar u siiyey ciidamada markaasi Bariga Dhexe, kuwaasoo ku amray in jasiiraddani Kharaj ay burburiyaan. Guulo ayuu sheegtay Donald Trump, hase yeeshee guulahaasi Iiraan ayaa beenisay. Waxa ayna sheegeen wax khasaare ah weerarkaas ay isku dayeen in halkaasi ay ku beegsadaan in aysan jirin. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump: "Daqiiqado ka hor, aniga oo amar bixiyey, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa fuliyey mid ka mid ahaa duqaymihii ugu awoodda badnaa taariikhda Bariga Dhexe." Waxa uu leeyahay ciidamada markaasi taliska dhexe ee Maraykanka waxa ay fuliyeen mid ka mid ahaa bartilmaameedyadii ugu muhiimsanaa ama taariikhda markaasi galay ee weli oo markaasi aan la arag. Waxa uu yidhi: "Waxaan gebi ahaanba burburinay dhammaan bartilmaameedyadii military ee ku yaalay jasiiradda Kharaj, oo ah meesha ugu muhiimsan ee Iiraan ku leedahay halkaas." Jasiiraddani Kharaj waa midda markaasi saliidda noocyadeeda kala duwan markaasi ay ka dhoofiso, waana marin muhiim u ah, sidoo kalena 90% Iiraan markaasi ay ku tiirsan tahay. Haddii jasiiraddani ay weydo Iiraan, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga guulaystay dagaalkanna halkaasi uu ku gabagaboobi doono. Hubkeennu, waxa uu yidhi, hubkeennu waa kan ugu awoodda badan uguna casrisan ee adduunka abid la arko, balse aniga oo tixgelinaya bini'aadantinimada ama aanan burburinin kaabayaasha shidaalka ee jasiiradda. Waxa uu leeyahay Trump: ma aanaa burburinin annaga oo xeerinayna kaalmahan muhiimka u ahaa dadka reer Iiraan, laakiin waxaanu markaasi burburinay goob kale oo muhiim ah ama saldhig military oo markaasi ciidamada Iiraan ay ka ilaalinayeen jasiiraddan. Jasiiraddan si adag ayaa loo ilaaliyaa, daawadayaal, waana marinka markaasi Hormos meesha laftigiisa laga difaaco. Haddaba daawadayaal, waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa: si kastaba ha ahaatee, haddii Iiraan ama cid kale ay isku dayaan in ay farageliyaan maritaanka xorta ah ee maraakiibta ee marinbiyoodka Hormos, waxaan si deg deg ahaa dib uga fiirsan doonaa, ayuu yidhi, go'aankan markaasi aanu ku qabsan karayno ama aanu ku burburin doono marinka markaasi Hormos. Intii lagu guda jiray, waxa uu yidhi, xilka iyagii koowaad iyo sidoo kale hadda, waxaan dib u dhisaynaa ciidamada Maraykanka si ay u noqdaan kuwa ugu awoodda badan, uguna halista badan, uguna wax ku oolka badan dunida oo dhan. Iiraan ma laha awood ay ku difaacdo wax kasta oo aan rabno inaan weerarno. Waxa ay ka qaban karaan ma jiraan, ayuu yidhi.
Waxa uu yidhi isagoo weli hadalkiisa sii wata, Iiraan weligeed ma heli doonto hub nukliyeer ah, mana awoodi doonto in ay hanjabto ama ay u hanjabto Maraykanka, Bariga Dhexe ama dunida inteeda kale. Ciidamada Iiraan iyo dhammaan kuwa ku lugta leh ee maamulka aan ku tilmaannay argagixiso, waxa u wanaagsan in ay hubka dhigaan si ay u badbaadiyaan waxa ka haray ee dalkooda oo aanan badnayn markani. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markani sidaasi yidhi. Waxaa markani hadalkiisa ka muuqata sida falanqeeyaasha ay leeyihiin ee Donald Trump weli waxa uu raadinayaa dhabba dagaalka uu ku joojiyo. Hadalladiisa waxaa ka muuqda inuu ugu goodinayo inay isdhiibaan inta goorigoor ay tahay. Waxa uu yidhi, intoodii badnayd waanu bartilmaameedsanay, qorshe kasta oo dagaalkan aan ka lahayn 90% wuu noo hirgelay, inta dhiman intaana israacinin waa inay hubka dhigaan ciidamada Iiraan, sidoo kalena ay isdhiibaan. Haddaba arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Iiraan ay sheegtay in aysan marnaba isdhiibi doonin, wax walba oo dhaca, si kasta oo loo weeraro, inta hal qof uu ka nool yahay in aysan isdhiibaynin, sidoo kalena ay haystaan hub ku filan iyo sidoo kale gantaallo casri ah, kuwaasoo ilaa iyo xad markaasi ayagu ay ku sii dagaalami karayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu guul ka sheegtay in uu weeraray marinka aan idhaahdee jasiiradda Kharaj la yidhaahdo, waana meesha 90% ee ganacsiga Iiraan uu ku xiran yahay. Waa halka saliidda cayriin ee markaasi Iiraan ay ka dhoofiso. Waxaana sidoo kale laleeyahay haddii Maraykanku ay u suurtagalaan in jasiiraddani ay qabsadaan ama ay la wareegaan, waa mid ka dhigan in dagaalku uuna sii socon karaynin. Sidoo kale jasiiraddan ku darso oo waa halka markaasi laga difaaco ama ciidamada markaasi ugu badan ama ugu xooga badan ay saldhigga ku leeyihiin ee Iiraan, waana halka marin badeedka markaasi marin biyoodka Hormuz laga difaacayo. Inta badan ciidamada halkani ku sugan ayaa ah kuwa markaasi sida gaarkaha u difaacaya marin biyoodka, lana socda dhaqdhaqaaqa ciidamada markaasi maraakiibta u kala gooshaya. Waxaana muuqata sidoo kale in Iiraan markab ogolaansho aan ka haysanin halkani uusan isku dayi karin ama sidoo kale uusan soo mari karaynin. Waana meesha ugu weyn ee markani dunida markani sicir bararka markaasi iyo qiimo kororka u sababtay ayaa la leeyahay. Haddaba in markani marinbiyoodkani la xidho waa meesha markaasi badeecada ganacsiga tamarta iyo saliidda caalamku markaasi ay u kala gooshaan, laakiin waxaa gacanta ku haya isla markaana awoodda markaasi lagu furi karo ama lagu xiri karo iskale Iiraan. Iiraanna xijooyin ad adag ayay markaani ku xidhaysaa, kuwaas oo iyaga ay u muuqdaan in wadamadan reer galbeedka aysan ka soo bixi karaynin. Waxaa la leeyahay daawadayaal, Maraykanka iyo Israa'iil markani waxa ay qorsheynayaan in xoogga ay saaraan sidii halkani marinkani ay ugu hortegi lahaayeen, ay u xirayaan markaasi Iiraan, iyaga oo marka horeysa isku dayi doona in ay ka bilaabaan qabsashada jasiiraddan markaasi Kharaj la yidhaahdo, oo ah midda ciidamada ilaalada kacaanka ugu badan markaasi ay joogaan, ahana mid si xoog aha oo gaar ah markaasi loo ilaaliyo. Iskudayga laga sameeyey maanta ee markaasi Trump uu guusha ka sheeganayo, waxa Iiraan ay sheegtay in ay ku fashilmeen iskudaygaasi. Waa uu dhacay, duqaymo iyo gantaallo ayaa lagu beegsaday. Hase yeeshee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in ay noqdeen kuwa bartilmaameedka ay ka lahayeen markaasi la seegay, sidoo kalena wax waxyeello ah haba yaraatee oo ka soo gaartay in aysan jirin ayay ku tilmaameen. Waxa ayna sheegeen ciidamada Iiraan in jasiiraddan oo Maraykanku ay qabsadaan ay ka dhowdahay in iyagu markaasi marka u horeysa iyaga dukum daakum laga dhigo oo Iiraan inteeda kaleo dhan markaasi lasoo dhammeeyo. Waxyaabaha kale ee daawadayaal la yaabka leh ama uu markani sheegay Donald Trump waxaa ka mid ahaa in Iiraan marnaba aysan u ogolaan doonin in si nabad aha ay markaas ku sameeyaan ama ay ku soo saaraan hubka nukliyeerka.
Waana ujeeddada ugu weyn ee markani ee Maraykanku ay dagaalka u soo qaadeen. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku wax kale ma aysan isku bahaysanin, waa inay ka hortagaan samaynta hubka nukliyeerka ah, taas oo awood u siin karaysa Iiraan in wadamada Bariga Dhexe iyagu ay noqdaan kuwa ugu awoodda badan. Laakiin Maraykanku waxa uu rabaa in Barigani Dhexe waddan iyaga ka awood badan uusan ka soo bixin. Taasina waxa ay ku dhici kartaa oo keli ah in Iiraan markani ay hubka nukliyeerka ay soo saarto. Haddaba hubkani nukliyeerka iyo sidoo kale gantaallo casri ahaa oo horey aan loo arag, Khaybar Shekan, Fatax 1 iyo Fatax 2, waa waxyaabaha cajiibka ah ee markani Iiraan ay ku dagaal gashay, sidoo kalena u suurta gashay in markani guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalkan 15-ka maalin markani maraya. Welina waxaad moodaa, daawadayaal, in Iiraan aysanba danahooda ahayn in iyaga la weeraro, in la duqeeyo, qaybo ka mid a madaxdooda in la dilo, in Tehraan la burburiyo. Waxa uga muhiimsan ujeedada mustaqbalka ay ka leeyihiin. Waxa ayna sheegeen hogaanka sare ee markaasi Iiraan in wax walba oo maanta ay ku sugan yihiin uga qiimo badan tahay jiilalkooda cusub ama dambe sida ay ku noolaan lahaayeen, in si xor ah ay ku noolaadaan. Walow ay markani sheegayaan in wadamada Carabeed iyo kuwa Muslimiinta ah looga baahan yahay in waxa maanta iyagu ay samaynayaan ay ku dabadaydaan. Haddii maanta Iiraan ay taageeri waayaan waxaan ay samaynayaan iyo dagaalkan ay kula jiraan reer galbeedkana, berri in iyaga ay tani qabsan doonto. Iiraan dagaalkani waa uu dhammaan doonaa, laakiin reer galbeedku waxa ay u jeedaan oo dhan waa wadamada Muslimiinta. Shaksi kasta oo Muslim ahaa inuu awood dunida ku yeesho marnaba ma rabaan. Marka ujeeddada Maraykan iyo Israa'iil in la fahmo ayaa muhiim ah, ayay leeyihiin hoggaanka sare ee markaasi Iiraan, iyagoo ugu baaqaya dhammaan wadamada Muslimiinta ah in markani ay wax ka bartaan dagaalkan ay kula jiraan Maraykan iyo Israa'iil oo isbahaystay. Haddaba haddii maanta ay cashiro ka qaadan kari waayaan, waxa ay noqon doontaa in iyaga berri markaasi lagu soo jeedsado. Maraykanku ma wadaan wax danaha wadamada Khaliijka ahaa, oo waxaad moodaa in markani ay ku danaysanayeen oo keliya ah. Waxaana tusaale kugu filan in 15-kani maalin ee dagaalku qaatay si aan kala soc lahayn markaasi loo duqaynayo dhammaan wadamadan Khaliijka. Sidoo kalena Maraykanka iyo Israa'iil hal maalin xataa aysan ka danqanin, aynan markaasi ka shaqaynin danaha lagu difaacayo wadamadani Khaliijka, kaabayaashooda dhaqaalaha, kaydadka markaasi saliidda iyo sidoo kale garoomadii caalamiga ahaa, kuwaas oo markani burbur dhaqaale iyo hoos dhac weyn markani ku keenay wadamadan Khaliijka. Haddaba waa waxyaabaha kale ee, daawadayaal, loo baahan yahay in raggani Carabta ahaa ee iska calool waaweyn ee sida wax loo cunuun yaqaana in markani ay ku fikiraan, sidoo kalena ay kasii baaraandegaan inta ay goori goori tahay. Falanqayaasha gobolka markaasi waxa ay leeyihiin kuwa loo maqan yahay ama tan ka daran ay ku dhigi doonaan Maraykan iyo Israa'iil oo iswata waa dhammaan wadamadana Khaliijka, waxayna ku eeganayaan oo keli aha danta kala dhaxaysta. Maalinkii dantaasi laga waayaa, waxa ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba la burburiyo oo albaabada loogu xiro haddii ay ka shaqayn waayaan ama ay ku dabafayli waayaan Israa'iil oo Maraykan wakiil oga ah Bariga Dhexe. Haddii taasi dhici weydana, waxa ku dhaca waa mid markaasi laga sheekayn doono, ayay leeyihiin. Haddaba Iiraan waa tusaalaha nool ee maanta looga baahan yahay, ayaa laleeyahay, in la taageero, in lagu dabadaydo. Waxay dooni ha noqdaan, afkaarta ay aaminsan yihiin ha duwanaadaan oo markaasi shiicahaas ka ahaadaan, laakiin waxa lagula dagaalsan yahay waa in ay Muslimiin yihiin, waa in wadamada kale ee Muslimiinta ay taageeraan, waa inay awood u yeelayaan. Waa quwadda keli ahaa ee maanta dadka Muslimiintaha ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, waa meelaha ugu waaweyn ee markani ee reer galbeedku ay kala dagaalamayaan, balse aysan dadka in badan oo ka mid ah ayna fahansanayn, cawaaqibkeedana goor aan sii fogeyn la arki doono. Iiraan haddii laga adkaado, waxay ka dhigan tahay dhammaan wadamada Muslimiinta in markaasi ay u bilaaban doonto chapter cusub iyo in la duleeyo, la guumeeyo. Waxa ay rabaan haddii ay lagu dabafayli waayo, reer galbeedka iyaga ay noqon doonaan kuwa farta ay doonaan ku qori doonaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe.
Nabadgelyo.